Soo dowladdu waxay rabta kama samaysanayso? Maxaad ka qaban kartaan hadda?
Waa Jubbaland, waa joogtaa deegaanka Garbahaarey, waa Jubbaland. Jubbaland lagu burburiyo oo wax maxlala oo mushkilada laga sameeyo annagaan aqbalaynin. Waxaanu qaadaynaa tallaabooyin, waanu ka hortegaynaa.
Tallaabooyinka aad leedahay waan qaadaynaa maxay noqonayaan?
Labaan waxaan kala harayna ma jirto. Ummadda gobolkana way isdifaacaysaa, ummadda reer Jubbalandna way isdifaacaysaa. Sii shaacino oo aan nidhaahdo ogaada, waana lagu soo xadgudbay, meesha ugu dambeysay baa la marinaya Jubbaland. Waxaanu ka walaacsannahay kana digaynaa waa arrin laga abaabulayo magaalada Garbahaarey oo kooxdan Villa Soomaaliya oo qorshe guracan gobolkan ka leh, haddana ay rabaan inay yidhaahdaan wax maamul ku sheeg ah oo ummadda ay ku khaldayaan, reer Jubbalandna ku kala qaybinayaan, shuruucdii dalkoo dhanna ay ku laalayaan, inay yidhaahdaan waxaan samaynaynaa Garbahaarey oo dad howlwadeenna ay soo direen, sawirro la dhejinayo, wufuud baa imaanaysa, maamul beenhan halkan ka samaynaynaa. Adee Jubbaland waa 13 jirsatay, waa state xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dastuur leh, baarlamaan leh, xarun leh. Marka xadgudubka nooca ah oo caalamkana lagu khaldayo, ummadda Soomaaliyeedna lagu khaldayo, ujeeddadana ay tahay nidaamka iyo heekalka hay'adaha dowliga baan lagu burburiyo, baan kaga digaynaa cawaaqibka ay dhali karto. Waxaan markhaati kaga dhigaynaa caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed mushkiladda ka dhalato oo xidado dheer yeelan doonto inay dhabar ku ridanayaan. Marka arrintaas aan rabnay inaan ka digno, sharkigeeda jaraa'idna taas ku saabsanaa.
Sidee marka ku ogaateen in howlwadeenno lasoo diray oo dowladda federaalku ay soo dirtay oo Garbahaarey ay tageen oo halkaa ay ka wadaan, sida aad sheegtay, maamul in loo sameeyo Jubbaland?
Ma qarsoona, Xasanow. Horta ujeedada maxay ugu duulayaan weeye, maxay gado ugu soo duuleen? Ujeeddada ay kala yihiin bataa weeye. Muddo dheer bayna wadeen. Qolyihii hore dhac uga ahaa oo meesha tagayna way ku hadleen, haddana way hawshaasay ku habaaqayaan. Waa arrin mushkilada, waa arrimaha ay rabaan inay isteedyada jiray ku burburiyaan dhammaantood oo nidaamkii federaalka ay ku laalaan. Marka ma aha arrin qarsoon, arrin ay qarsadeenna ma ahan. Marka waa arrin ay qabanqaabadeeda rabaan inay halkaa ka bilaabaan. Waxaan kala harayna ma jirto. Ummadda gobolkana way isdifaacaysaa, ummadda reer Jubbalandna way isdifaacaysaa. Sii shaacino oo aan nidhaahdo ogaada, waana lagu soo xadgudbay, meesha ugu dambeysay baa la marinaya Jubbaland, mana aqbalayno inaan nidhaahdo weye. Ummadda ku nool magaalada Garbahaareyna aan nidhaahdo ha aqbalina in nidaamkiina dawliga ah la burburiyo, ha aqbalina in ummadiina la kala qaybiyo.
Laakiin madaxweyne ku-xigeen, haddii dadku ay rabaan dowladda federaalka in halkaa maamul ay ka samayso oo dowladdii iyo mas'uuliyiintii dowladda halkaa ay dadku ku soo dhoweynayaan, inaad tidhaahdo ha laga hortago, soo looma arki karo arrin caburin ah? Adigu maadaama aad tidhi dhanka kale iyaga waa la caburinayaa, tan hadda aad sheegayso soo caburin looma arki karo?
Dadkan waxay rabeen waa samaysteen, 13 sano ka horay samaysteen, nidaam bay dhisteen, dastuur bay ansaxsadeen, baarlamaan bay doorteen, dowladay leeyihiin waa adeegaysa ayay dhisteen. Dadkan waxay rabeen waa samaysteen. Dhaqdhaqaaqan hadda nimankan sameynayeen intaasoo jeer bay ka hadleen oo odayaal baa loo xirxiray oo habeenne ku barya xabsiyada oo ciidamada ay mushaarka siiyaan u adeegsadeen. Marka dadkan rabitaankoodu waa cad yahay, laakiin meesha afduub baa ka socdo. Xabadda ka dhacaysa Buulaxaawa iyo Doolow iyo mid lamid ah yaa la rabaa inay Garbahaarey ka dhacdo, dadka lagu laayo. Dadkan waxgaradka rabitaankooda ma qarsoono.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaynu ognahay, waxa ay sheegtay dhowr jeerna ay sheegeen madaxdu inaanay aqoonsanayn Jubbaland. Mas'uuliyiinta gobolka Gedo ee hadda jooga ee dowladda federaalkana in badan oon la hadalnay waxay idinkugu yeerayeen maamulkii hore. Marka inay maamul u sameeyaan soo xaq uma laha markaa oo kale, maadaama ay aaminsan yihiin in adinku aad tihiin mas'uuliyiin hore?
Su-aal fiican baad weydiisay. Su-aashaas isweydiinaya ereygaad weydiisay waxaa ka horreeya: maxaa u ogolaanay dowladda kumeel federaalka madaxdeeda institution dhisan oo xubin ka ah member of state oo dastuurka federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay uu anfacayo inuu ismaamulo isdoorto, oo dastuur gooni ah leh, oo dastuurka federaalku ogolaanayo inay ismaamulkeeda dastuurkeeda yeelato, oo baarlamaan leh, oo xarun leh, oo kumanaan kun oo shaqaalo rayid leh, oo dowlad leh, oo wasaarado leh? Horta ma aqoonsanin, waa aqoonsanay. Ayaga xaq muu leeyihiin? Uma laha. Wada shaqeyn baa xaq uleeyihin inay la shaqeeyaan dadkana isdoortaan, ismaamulaan oo dastuuradii sharciga fasaxaya. Way u dhici jirtay Jubbaland inay isdoorato, Puntland isdoorato, Koonfur Galbeed doorashooyin ka dhacaan, Hirshabelle, dhammaan member of stateka Hadday doorashada Jubbaland ugu dambeysay, maxay ka qaban karaan? Waxay ka qaban karaan, waxay soo joogeen, ha isdooranina, sharciga waa idinka dhacay, laakiin iska joogo, heshiiskaasi waa isku jooga oo annagaan madaxweynaha idin ogolahay, waxaan aniga rabana igala shaqeeya.
Hadda sida muuqata, Garbahaarey dowladda ayaa gacanta ku haysa oo ciidamada dowladda ayaa jooga ama waxaa ka taliya maamulka dowladda sida muuqata. Haddii marka Jubbaland aanay joogin halkaa oo dowladdu ay ku xoog badan tahay, soo dowladdu waxay rabta kama samaysanayso? Maxaad ka qaban kartaan hadda?
Maya, waa Jubbaland waa joogtaa deegaanka Garbahaarey, waa Jubbaland, dadka waa Jubbaland, nidaamka waa Jubbaland. Marka annagii marka in Jubbaland lagu burburiyo oo wax maxlala oo mushkilada laga sameeyo annagaana aqbalaynin. Waxaanu qaadaynaa tallaabooyin, waanu ka hortegaynaa.
Tallaabooyinka aad leedahay waan qaadaynaa maxay noqonayaan?
Waxay noqonayaan inaanu dadkii shacabka iyaga la hadalno, waxgaradka la hadalno, nidaamka iyagii la hadalno, inaan nidhaahda maya, xaquma lehiin, ka jooga. Hadday nagula dagaalamaana waa isdifaacaynaa, mushkiladda ka dhalatay dhiig ku daatan ayaa mas-uul ka noqonaya.
Marka haddii dowladdu ay hawsheeda sii wadato oo aad wax ka qaban weydaan oo hawsha ay dagaal noqoto, maxaa kale oo aad is leedahay waa la samayn karaa?
Dadka walaalo, dalkaana nidaam baa lagu wada joogaa. Ummad adduunka oo dhan ummad walba waxay ku heshiisay oo xeer ah ayay ku wada joogtaa. Qofka xeerka banaanka ka noqdo oo sharciga gacanta ku qabsado, haddee waxaa weeyaan mas-uuliyadda ka dhalata isagaa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Marka waxaan leenahay ka jooga, xaquma lahidiin waxaad samaynaysaan, ka jooga khaladkaad gobolkan ku haysaan, ka jooga mushkiladda dalkoo dhan ku haysaan. Marka annaga waa inaanu hadallo weeye, ummadaan hogaaminaa, wixii khaldan iyo khataraha kusoo socdaan aan kaga digno.
Madaxweyne ku-xigeen, mushkiladan ka taagan gobolka Gedo waa ay badan tahay. Dagaala ka dhacay hadda Beled Xaawo, dhimasho iyo dhaawacba waa ka dhasheen dagaalkaas. Maalin walbana waa la hadlaa oo sidaasaan yeelaynaya, sidaasaan samaynaynaa ayaa la yidhaahdaa, waxna isma beddelaan. Marka laga yimaado hadal, maxaa kale oo xal ah oo gobolka aad u haysaan haddii aad Jubbaland tihiin?
Walaal, Jubbaland gobolka xalkay u hayso waxaa weeyaan hay-adihiina dawliga oo cardunka oo Jubbaland ka howlgalayo in la difaacdo oo dadka shacabka kacaan, rabitaankooda muujiyaan, iska difaacaan arrimaha guracan oo nin rabo inuu kursiga kusii joogo oo Soomaaliya oo dhan ba dhibaatada ku ah, annagana si khaas ah noola beegsaday, adigoo noola adeegsanaya ciidankii qaranka oo wiilishiyada ahaa oo xaquuqdii qaadanayo oo si khaldan loo adeegsanayo iyo amarada khaldan iyo feelasha nabadsuguda loo diidayoon xaq u lahayn. Marka annaga waxaan u haynaa inaan nidhaahdo war isdifaaca, khatar baad ku jirtaan mustaqbalkiina.